Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in ciidamo gadoodsan ay la wareegeen xarumo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee magaalo madaxda u ah maamulka Galmudug. Sida warkan inoogu dhammaystirayso wariyaheena Shukri Bareere Maxamuud.
Wararka aan ka helayno degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo gadoodsan ay la wareegeen qaar ka mid ah xarumaha maamulka ee degmadaasi Caabudwaaq. Dadka ku sugan degmadaasi Caabudwaaq ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo sanadkii hore la diiwaan geliyey ay ka cabanayaan mushaar la'aan, ayna la wareegeen xarumo ay ka mid yihiin taliska booliiska degmada iyo maxkamadda degmadaasi Caabudwaaq. Ciidamadan oo tiro ahaan lagu sheegay ku dhowaad 100 askari ayaa waxa ay saraakiisha hogaaminaysay sheegeen in muddo 2 bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah, islamarkaana ay doonayaan in ay helaan xuquuqdooda. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in degmada Caabudwaaq ay ka socoto waanwaan ku aadan sidii loo xallin lahaa ciidamada, taasi oo ay wadaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo saraakiil kale oo ku sugan degmadaasi Caabudwaaq. Ma jiro mas'uul ka tirsan madaxda sare ee Galmudug oo ka hadlay gadoodka ay sameeyeen ciidamadan ka tirsan booliiska Galmudug. Ha yeeshee qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayay ciidamadooda dhowr jeer gadood sameeyeen.